Cala umuuri diini wadiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii gorfaynta 41aad, habeen bishu tahay 13-ka February 2024-ka, habeen Salaasa oo Arbaci soo gelayso. Caawa waxaa marti inoo ah Bashiir oo inoo gorfayn doona buugga la magac baxay Aafada Qabyaaladda iyo Xalkeeda. Buuggan oo uu qoray Cabdixakiin Maxamed Haadi, oo runtii buug aqoon badani ku jirto oo cilmiga diinta iyo xadiiskuba ay ku jiraan, oo uu ka warramaya aafaday leedahay qabyaaladdu, dhibaatooyinka inagu hayso, xalkeeduna runtii uu ku jiro buuggan. Baan insha Allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa Bashiir oo gorfayntiisa iyo wuxuu kasoo akhriyey, wixii muga midho dhalayba uu ka maarata kala soo baxayba uu inoola wadaagi doono. Marti sharaftana insha Allah barnaamijka markaynu soo xidhayno su-aalaha buugga ay ka qabaan iyo gorfaynta ay ka qabaan iyaguna insha Allah ay ku darsan doonaan. Barnaamijka saas waynu ku furi doonaa. Bashiir, kusoo dhawo.
Aad baan sida walaalo. Bismillahi raxmaan raxiim. Sida horta walakaba sheegay, caawa waxaan qorfeynaa buuggan la idhaahdo lama baxay dhiganaa aafada qabyaaladda iyo xalkeeda. Waa buug uu qoray Cabdixakiin Maxamed Haadi. Waxaan dabacday shirkaddan Hiil Press. Wuxuu kooban yahay, maxaa tulahay, 152 page buu kooban yahay. Marka sida ka muuqata buuggan ba horta wuxuu ka hadlaya waxa weeye qabyaaladda. Waana baasha inta badan iminka dhexdeena ku badan. Buuggana si fiican buu ka hadlayaa qoraagu. Wuxuu ka hadlayaa xalkeeda, wuxuu ka hadlayaa, maxaa tulahay, in waxyaabaha in bulshada baashan ku dhaqantaa inta badan ay ka dhaxasho, hadhow ku noqonaya raad dambeed dambe oo xun. Waxaa ka mid ah, maxaa tulahay, wuxuu sheegayaa sifaha u dhexeeya qabyaaladii qabiilka. Wuxuu sheegayaa, maxaa tulahay, in dowladihii hore innaga macnaga horreeyey in qabyaaladdaas markii ay soo baxday ay halka dhigtay. Marka horta buuggani guud ahaan wuxuu noo sheegaya horta wuxuu ka hadlaya waxbay qabyaaladdaas. Inta badanna Soomaali haddaan nahay, inagu dhexdeenna dee waa arnaayo, inaga dhexdeena baashu aad ugu badantay. Qoraaga buuggana wuxuu aad u dheeray waxa weeyaan xalkeeda si loo heli lahaa, maxaa tulay, qabyaaladdaas. Afcadna wax lagu dhahdaa alcasabiya, Englishna wax lagu dhahdaa, maxaa tulay, tribalism. Marka buuggana markaas wuxuu inta badan diiradda saaraya waxa weeyaan sidii baasha, maxaa tulay, ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed markasta joogto, maxaa tulay, baasha ku bixi lahayd. Qoraaguna wuxuu aad u sheegayaa, uu aad ugu dheeraaday in, maxaa tulay, qabyaaladdu waxa in bulshada baasha ku dhaqantaa inta badan ay raad badan ka tagaan, kuwaasoo ka mid yihiin, maxaa tulay, maxaa tulay, colaad beeleed, dagaalo beeleed, dadku isnaca, maxaa tulay, in labadii waa lahaayo guriga joogo, maxaa tulay, qudhoodu hadhow dhexdooda wax ka dhacaan oo kale. Marka inta badan dee baashan dee inagu haddaan isna caawa dhan ka shakada kama sheegi karna mugdi dee Soomaali ahaan dee qabyaalad wax dee waa suuc dee wargeysanahay. Laakiin inta badan horta meelaha ugu waaweyn ee bulshada laga loo karo baasha, bal maanta haddii shabaab, bal maxaa tulay, dib ha la geeyo oo dib baasha maanta ha laga hadlo, waa goob waxbarashada. Haddii iminka goob waxbarashada, maxaa tulay, wacyigelin bulshada la sameyn lahaayo oo, maxaa tulay, goob waxbarashada loo lahaa macallimiinta iyo bal dee ardayda ka waaniyo oo dee bulshada dhexdeeda dee hala sameeyo awareness, waxa la sameeyo, marka wacyigelin hala sameeyo dee bulshada caama waa in markaa baashu hoos bay u digi lahayd oo dee sidan iminka nahay kale dee way ka yaraaday moogtay. Marka buuggani markaas wuxuu noo sheegayaa un muxuu tulay aad ugu sheegaya weliba in qabyaaladdu waxay tahay iyo qabiilku. Inta badan qabiilkii qabyaaladdu inta badan way kala duwan yihiin oo dee qabiilka waa inta badan waxaanu dee Ilaahay waa kiina soo dejiyey dee ku sheegay dee Qur'aankiisa lahaa in dee in qabiilka waxaan idin keenay inaad isku garataan oo waxyaabo badan markaa qabiilka markaa hoos imanayo oo isgarashadii dadka isu gartaan oo tusaale ahaan kale minka magta marka laga bixiyo kale dee qabiilha baa dee qabiilhaan baa isku imanaya oo dadku dee qabiilhaan bay isku imanayaan. Waxaa kaloo ka mid ah, maxaa tulay, dee guurka kale uu soo gelaya. Waa marka keegna xagga, maxaa tulay, positive ah, aniga keegna xagga negative-ka. Marka inta badan, maxaa tulay, xagan kale marka loo eego negative-kana dee waa inuu dee dhibtilada waagneed oo qodoo dee qofkii dee xaasido oo dee, maxaa tulay, dee qabiilku ahaa dee ku naco, dee heybtiisa ku naco ayaa dee ka mid ah moogtay. Marka inta badan buuggan walaakiin markaa uu noo sheegayo aad bay markaa, maxaa tulay, ay maxaa tulay wadasa markaa, maxaa tulay, qabyaaladda. Waa kii, maxaa tulay, Gaariga waa kii lahaa gebigiisa yaraaye dugsi mal qabyaaladii waa duruurta baahida, waa astaanta dib u dhaca, Waa bogo daloosho dadka maanka kaga taal. Waa runtii markuu ka hadlaya gaariga maxaa tolay maasidiisa kaga hadlay maxaa tolay qabyaaladda iyo maxaa tolay waxay leedahay. Marka baalkii maxaa tolay ila waxaa istay Afqalooc waa kii lahaa dugsi marqadeed wax dumisa mooyaane, isna waa kii lahaa, isna waa ku lahaa gebigiisii. Marka buuggan isagu markaa inta badan wuxuu noo sheegaa in qabyaaladda iyo xalkeeda maxaa iyo sidii bulshada dhexdeeda laga yareen lahaa. Marka qabyaaladda marka si fiican iminka looga hadlayo kale, raadka xun ay rabto waxaa ka mid ah, raadka xun ee inta badan ee bulshada dhexdeeda ka tagto waxaa ka mid ah waxa weeyaan maxaa tolay tafraaruq bulsho, tayo darro, musuqmaasuqo isna meesha ka baxo oo dee bata, xaasidnimo, dibudhac bulsho. Oo iminka bulshada iminka qabyaalad ku dhacday maxaa tolay ku dhaqantay meel joogtaa, dee si kasta way xumaatay. Waxbarasho xagga maxaa tolay waxbarashada xagga hoose oo kale, dhaqaalaheeda oo kale aad buu hooseeya. Waayo dhe waxa intaa keenayaan waxa weeyaan waa qabyaaladda dhexdeeda dee intaa iyo dee xaasidnimada dhexdeeda taalla weeyaan. Cadaawad beeleed bay keentaayoo dee qabyaaladdu markii iminka dadka meel wada jooga maxaa tolay dee way isqabsanayaan oo dee qofo qof oo nacaya, dibadna markaa meel waxay keenaysaa in markaa qofkii dadkii meesha jooga markaa is wada nacaan. Tafaaruq bulsho waxay keenaysaa bulsho dee bulshadii meesha joogtay qudhoodu haddii baasha maxaa tolay qabyaaladda ay ku wada dhaqamaana dee lama arkayo, dee midba dee meel buu dhacaya, dadna way wasaarayaan. Marka innaga markaa Soomaali ahaan maanta wax halkaa dhiga Soomaali waxa weeyaan qabyaaladda weeyaan. Haddii maanta mid leeyahay oo maxaa tolay baasha qabyaaladda laga midaysan yahay, maanta Soomaalidu meel kasta ay joogto waxbay noqon lahayd. Marka maxaa haddaba xala qabyaaladan ka sheekeyna waa maxaa xala? Xalka wuxuu noqon lahaa markaa maxaa tolay qofka oo Aamina maxaa tolay qofkan kale inuu yahay walaalkii, aanu maxaa tolay aanu ku ersan maxaa tolay waa reernimo oo waa laandheer oo waa sidan waa sidan maxaa ka mid ah qof maxaa ka mid marka xalkeeda. Qodobka labaad wuxuu noqon lahaa dabargoynta dulmiga oo dee meeshu iminka dulmi ka jiro, haddii meel dulmiga loo soo jeesto qabyaaladdu markaa iyadu way suulaysaa, markaa waxaa laga yaabaa in meeshan ka baxdo. Waxaa ka mid ah cadaaladda. Cadaaladdu haddii iminka bulshada dad eegto meel kasta joogto, iminka bulshada waxay ka cabasa waa cadaaladda weeyaan, oo qof kasta wuxuu leeyahay waxbaa ka maqan cadaalad baa cadaalad darranta maxaa tolay tasalaya waxbaa sidana sidana sidana. Marka haddii cadaaladda mar lagu soo dabaqo maxaa tolay cadaaladda bulshada meesha ku nool ee madaxii majabo leh maxaa tolay maxaa tolay hirgelinta marka cadaaladda markaa ay ku dhaqmaan maxaa tolay waxa laga yaabaa markaa qabyaaladdu markaa yaraatay meesha ka baxdo. Marka xalka kaliya maxaa tolay dee qabyaaladda wixii waxa weeyaan isagoo qof markaa ku noqda in kitaabka Ilaahay dejiyay maxaa tolay in ku dhaqmo diinta Islaamka markaa ku noqdo oo maxaa tolay in diinta Islaamka markaa qof markaa ku dhaqmo meel kale dee markaa cadaaladi kitaabka Ilaahay dejiyay markaas inagoo markaa ku dhaqanno dee xukunna ayay markaa bas cadaaladuna. Marka la qeexayo leeyahay waa maxay qabyaaladdu? Qabyaaladdu waa inta badan waxay dhahdaan waxa weeyaan maxaa tolay waxay dhahdaan qabyaaladdu waxa weeye waa ruuxa oo qabiilkiisa ama uu ku ka dhashay ama ku ka dhashay ama ku guriga la joogo qof kale ugu faana oo dhahdo anaa ka sidana sidana sidana. Qabiilku waa koox ama waa jameeco dadka ka mid ah oo hal oday ku urura. Marka iminka la micno kale qabiilka la dhafeen garanayo amba la qeexayo saasaa lagu qeexaa marka qabiilkana. Marka isku soo waduwa marka maxaa tolay wuxuu noo sheegaa in buuggani maxaa tolay in aafada qabyaaladii xalkeeda ayuu noo sheegaa sidii ay bulshadu maxaa tolay ay dee u noqon lahayd bulsho dee qabyaaladda ka caafimaad qabta oo maxaa madaxa mijabo leh. Marka haddii baasha maanta meel u soo wajeesto maxaa tolay waxaan qabaa markaa inay bulshadu maxay noqonayso dee bulsho caafimaad qabto oo caafi maxaa tolay dee horumarkeeduna aad aad iyo aad meel fiican u marayo. Marka buuggan markaas intaasuu soo koobaya, anaga intaasaan ku soo wararaya. Marka waxaan u dhibayaa walaalkay ayaan u dhibayaa. Marka wixii su'aalo qabtaana insha Allah way weydiin doontaan.
Bashiir aad buu mahadsan yahay sidaa yaree kooban ee nuxur kale uu soo koobay buugga. Runtii buugga su'aalo badan baa la iska weydiiyaa oo mawduucan uu buuggu ka hadlayo maaha mawduuc runtii inagu cusub, waa mawduuc bulshada Soomaalidu runtii ay aada uga dheregsan tahay. Kolley su'aalaba buugga ka soo baxa baa jira oo marka qofku akhriyo buugga uu ma garanayso su'aalo badan iska weydiinayo, waa bahal xalka la daydayayo. Marka buuggan maadaama xalka ka warramayo, waxaan rabaa Bashiir inaan weydiiyo bal laba saddex afar xal oo uu qoraagu ku sheegay buugga oo lagu dabar jari karaya hadduu buugga soo akhriyay inuu inala wadaago, inuu idhaahdo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasba. Marka waynu discuss garayn doonaa bal qodobadaas. Marka horta su'aashaasaan ku horreysiinayaa. Bashiir, maxay kula tahay?
Afar qodob, saddex qodob ku dhiibe.
Lix qodob meelaa soo sheegay. Haddaan soo qaato qaar ka mid ah, waxaa ka mid ah ogaanshaha diinta. Qofka isagoo diinta islaamka maxaa tahay si fiican u dhegeysan, qofka hadduu diinta islaamka si fiican u dhegeysan yahay, maxaa tolay, waxaa laga yaabaa inuu mar uun ka caafimaad qabo baasha qabyaaladda. Wuxuu soo qaatay qodobka kale uu soo qaatay waxaa ka mid ah amnaanta walaaltimo. Adigoo qofkan maxaa tolay ku maxaa tolay dee kula joogay, dee kula maxaa tolay dee joogtaan, adigoo aan ku yasin maxaa tolay dee qabiilkayga kala isasana, markaa dee walaaltinimo, markaa siduu dee sheegay dee maxaa tolay siduu inoo sheegay markaa xadiiskii rasuulka ahaa, maxaa tolay qofka kale wuxuu yahay walaalkiiya, sida uu ugu yahay dhiskani, maxaa tolay si dhisku isku yihiin oo kale ugu yahay gaboodo kale. Waxaa kale ka mid ah soo qaato kastaxad, waxaa ka mid ah dawargoynta dulmiga, oo iminka haddii bulshada meel joogtay maxaa tolay dee meel ku joogtay, dee meel laaliyo ay meel soo istaagaan sidii ay qabyaaladda u suuli lahaayeen oo dulmiga markii jira meesha ka bixi lahaa, in xalkeedu markaa meesha uu soo dhawaan lahaa, wuxuu noqon lahaa markaas in qabyaaladaas meesha ka baxay doono amba yaraataba. Waxaa kale ka mid uu soo qaato qodobka afraada, cadaaladda. Qofkii intuu cadaalad la'aan u tisalayo, maxaa tolay baashaa kaa maqna qofkaas. Haddii iminka bulshada ma joogta ay si fiican u siman tahay oo cadaalad ku siman tahay, maxaa tolay arrimahan baashan qabyaaladdu waxaa laga yaabaa meeshan ka baxdo, markaa dadku markaa ay sii noqdaan ismaal oo markaa in haddii noqoto maxaa tolay baahiyaha asaasiga loo sinaado, waxbarasho loo sinaado, bale xitaa waxyaabaha kale ee meelaha xitaa loo tegi kale ay bulshada ma u sinaato. Marka qoraagu marka wuxuu sheegay qodob badan, ilaa 7 qodob buu sheegaya, laakiin anigu waxaan soo qaatay afar qodob kale aan ku soo ururiyey. Marka inta badan xalkeedu haddii intaa si fiican loo dhaqmo, intaa si fiican si dhiibliya intaa loo dhuuxo, waxaan qabaa marka in baashaas meeshaan ba ka baxayso amba yaraa soo suulayso.
Waad mahadsantahay, Bashiir. Runtii waa qodobo haddii dadka maaragtay indheer garadka ahi ay bulshada ku baraarujiyaan ay tahay qodobo runtii dhaxalgal noqon kara in xal loo helo. Kolley qoraagu buugga hadduu ku sheegay baan jeclay inaan ku weydiiyo, maxaa keenay qofkii inuu qabyaali noqdo? Maxaa keenay in qofkii aqoon-yahankeenii siyaasaddii iyo wax kastaba ku jirto keentay inuu dadka kale ma garanaysaa in xigtaysiga u badsado oo uu ma garanaysaa dee ummaddii cadaaladdii ka tago, diintii ka tago, aqoontii ka tago, isagoo dee indheergarada oo dee hoggaan lagu tuhmayo oo aqoon lagu tuhmayo? Maxay kula tahay?
Waa su'aal wacan oo duniya maanta inaga dhexdeena aad ku badan. Marka horta waa runtaayoo qaar maca PhD sita ayaa horta baashan horta aad u isticmaalo dee baashan. Markaa xalkeedu markaa su'aasha aan ku soo noqdee, horta niyow nin siyaasi horta waxa weeyaan horta baashan horta nin siyaasi horta doonaya isagu wadanu jaanjaradu u korayo dee dadkan inuu qabyaaladan uu sheegaana horta wadanu. Maanta haddii inuu dee waas dee bulshaduna was ka naqaanayo, dee iminka haddii halkaa wax ka dhacaan waxa la odhanaya ayaa reer hebel moogta. Marka anana baashan aad bay nagu maanta. Marka ilaa maca ka digriga masterka ilaa PhD-ga ayaa maalintu hangalo meel kale ka soo wareegi maaye, xaggan buu ka soo wareeyaa reerka. Markaa systemkii ahaa markaa reerka war bal xagga yar wacan ha loo duwo, bal xaggan qaaraankii iyo dee systemka wanaaya dee wacnaa dee positiveka ahaa, maxaa tolaya xaggu mar lahaa qaybta negativeka imaa ka soo koraya. Marka inaga u badan, markaa inaga maanta dhexdeena waxa ugu badan ee markaa baasha markaa maanta inaga taale ee ninkii qabiya maxaa tolay dee educationka iyo dee aqoonyahanka iyo PhD-ga ilaa dee si fiican dee wax bartay horta inaga horta ka maqnaa. Waayo dhe inaga dhexdii waa inaga dhexdii waa imika inaga waa kitaab kaliya aan dhigano wax noqotay waxa weeye qabyaaladda. Soo markaa xaggii positiveka ee ayaan ka tagnay, qaybtii negative ayaan markaa u baynay. Saasana ayaa markaa maxay tolay markaa taa markaa weeye markaa jawaabta. Markaa inaga markaa maanta wax bartay iyo keena wax baranba ay seemi yihiin aasoo malaa qofkani malaa wax u bartay asodhay ha isagoo ka sheekeeyo ku doodiyo iyo reer hebel, reer hebel, reer hebel.
Moodayayba in ay jirto fahan xumo dadka qaar ka haysataba qabiilka iyo qabyaaladda, oo maahmaah Soomaaliya tiraahdaa kabtaada iyo tolkaagaba dhexdaa lagaga jiraa. Marka waxa weeye haddaad tolkaa ku dhex jirtin dadka qabyaalad maaha.
Marka hadday sidaa tahay, kolley su-aaluhu way badan yihiin, marti sharafta joogtana waan siin doonaa. Su-aashayda haddaan kusii socdo, kole dhowr su-aalood baan hayay. Su-aasha kale aan qabaa waxa weeye, bahasha waynu ka cararnaa, laakiinse in la barto oo dadka la baro waxay tahay oo dadka loo kala sheego, maanay kulahayn mawduucyada halkii aynu mar walbo ama qabiil laga sheekeeyo ama qabyaalad laga sheekeeyo. Kolley buuggeyn baynu mar walba marjac ka dhiganaynaaye, inuu qoraago kale tixgeliyo in horta bahasha laftirkeeda in la eego oo la derso oo dhinaceeda xun iyo dhinaceeda wanaagsan iyo isticmaalkeeda, isticmaal xumadeeda iyo meelaha laga gubanayaba inaynu kala saarno, oo qolaha social science ka dhigto oo kale ee dee discrimination iyo gender iyo xasay ka waramaan, qabyaaladda laftirkeeda inayn daraasada ku sameyno oo research lagu sameeyo. Buugga arrimo noocaasa buu taabanaya.
Maanta haddii horta niyo maanta haddii horta niyo maanta baasha qabyaaladda maanta haddii la heliyo, horta bal meel maxaa tolay bulshada isku niyo baasha loo kala qaado, iminka sida uu qoragu noo sheegay kale qabiilkii qabaad u kala qaaday oo si fiican u kala qaado, xitaa si fiican u qeexay oo uu maxaa tolay qabiilkana dee noo sheegay dee in dee Ilaahay dee ku sheegay quraankiisa, dee aad baa ku sheegtay moogti. Marka inaad isu garataan, in markaa isu garataan oo markaa si fiican isu garataan oo markaa dee isu garataan oo dee isku caawisaan oo dee qarab xidhnimadii iyo tolnimadii, marka taa positive-ka markaa meesha ka baxday inagu waxay kale ay markaa maxaa tolay ka eegnay inagu. Marka su-aasha markaa aan kusoo noqday, haddii maanta waa runtaayo dee haddii maanta baasha la ablaableeyo oo classification loo sameeyo baasha soo la kala qaado, oo dee maanta anigu waxaan qabaa baasha in dadku markay si fiican baasha ku dhirgaan ay xumaanteeda arkaan inay dhinac kasta ka carari lahayd. Oo iminka bulshada oo kale dee marka iminka meelahaas kale aad ku doodaysid, dee waxa badan baa arkaysaa maogti, oo dee adiga dee kusoo baxaya waa iftihaam maogti qabyaaladii oo kale, marka qofkii ma si fiican arsaa maogti. Marka su-aasha markaa walaal markaa aan kusoo noqday, in haddii maanta baasha meel u soo jeesto dee oo xitaa dee in dee si fiican baasha loo gorfeeyo oo maxaa tolay dee sida imika qoraagu kale dee ka hadlayo buuggiisa oo la badiyo oo meelaha dadku isku meel kale maxaa tolay dee oo dee la iskaskareeyo dee maxaa tolay dee laga doodo, oo idinku u dhiga macaa waxaan ku boorinayaa macaa horta kasii wado baasha qabyaaladda, si baasha horta bal inuu horta bal baasha horta bal naga yaraato, bal horta bal badiya bal doodoodina moogti. Marka hadduu si qoraal ku sheegay buuggiisa kale, qoraalka iminka u kala qaaday qabiilkii iminka sigu maxaa tahay qabyaaladii si fiican buu kala qaaday qabyaaladdu, laakiin isagu si fiican kusoo hadlay iyo maxaa tolay dee maxaa tolay wixii dee ragta fee leedahay. Marka maanta markaa inaga dhexdeena marka la eego, waxaan u baahanay meelo baasha dee bal dadka si fiican inta laisku yeedho, bal baashan arrimahay iyo waxay ku xun tahay loo sheego, oo xitaa duushada maca dhexe yararkan soo koriya intaanu generation dib soo koriya baasha maca loo sheego oo dee bal dhibkeeda iyo waxay leedahay lagu warramo ayaa markaa qabaa.
Yahay kulley dadku way wada dareensan yihiin baashu dee dhibna way leedahay, dheefna way leedahay, qofu si ha uga faa'iidaystee. Waxa weeye siyaasiguna si ha uga faa'iidaysto, aqoon-yahankuna si ha uga faa'iidaysto, wadaadka xataa wadaadda ku dhaqma waa jiraane, haa, iyaguna si gaar ah uga faa'iidaystaane. Waxa weeye laakiinse dee dhibaataday leedahayna waynaga arkayno, dee siyaasad hadday gasho waad arkaysaayo waa taa dee waddankii ma garanaysa carqaladda ugu weyne maanta taagan ee siyaad politicalka taagan waa qabyaalad ma afka ku haysa. Tii burburka Soomaaliyana qabyaaladun baa afka ku haysa, isku tagii Soomaalidana qabyaaladun baa afka ku haysa. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax Soomaalidu intaasoo sano kusoo dhaqmaysay, waana wax basic human maaragtay survival ah inuu qofku tribe helo, cid yaa annaga. Waxa jirta daraasado badan oo dunida laga sameeyo runtii social science oo la yidhaahdo annaga iyo iyaga, waa dadku waa annaga iyo iyaga, yaa aniga ila socda. Marka dadka wada socdaan oo inta fikirkaana marka qaar marka dunida ideology baa la isku raacaa, intaas annaga noqota, kuwa kaa fikirka duwan waa iyaga. Marka inagu tii weynu ka duulaya inaynu isku reernahay oo ina hebel hebel u garanaynaa weeye, halkaynu waxyaabo kale oo dee aqoontu base ku tahay aynu ka eegi lahayn. Kolay qoraagu uu sheegay, waxaan jeclahay bal su-aal kale oo ah, dee kolley faa'iidooyin bay ku jiray, bal inaynu eegno maadaama uu qoraagu kala sheegay in dee qabiilka iyo qabyaaladii laba kale yihiin, uu dee ciwaankuna yahay aafada, maxay kula tahay bal saddex afar aafo oo buugga ka sheegay oo bahashaasi sababtay qoraagu dee uu soo magaranaysaa soo qaatay inaad nala yar wadaagto taana insha Allah. Anu su-aalaagaas intaan kusoo koobi doonaa marti sharaftan insha Allah markaan iyana kusoo wareejin doonaa su-aashaas markaad iiga jawaabto.
Buugga qudhiisa horta wuxuu kusoo koobay ilaa 8 qodob meelaha.
Isagu maxaa tahay raadka xun basha reebta qabyaaladdu ay reebta iyadu wuxuu kusoo koobay ilaa qodob kusoo koobay. Waxaa ka mid ah tayadarro bulshada imika dhexdeeda joogto, dee baashaa ku dhaqmaysa, dee waa la ogeysan tayada, waa la garanaya. Bulsho dee tayadu aada u hooseyso oo dee dhex kasta dee ka xunoo dee waxbarashada aad iyo aad waa taasoo waa taa. Waxaa ka mid ah oo ka labaada uu ku sheegay qorada bugiisa duu dhac bulsho. Iminka bulshada in qabyaaladdu kolba bulshada bulsha ka qabyaalad badan tahay, xagga horumarka way ka liidataa oo maxaa tolay horumarkeedu aad buu liitaa. Waxaa ka mid ah kale maxaa tolay kastaxaa ka mid ah maxaa tolay kala qabsanaan bulsho oo iminka waa rataayo dee iminka deegaan hebel iyo deegaan hebel baa dhexdan ku badan oo waxaa la odhanayaa deegaan hebel reer kasta deegaan noocaya noocaas. Marka taa waxaa keenaya waa qabyaaladda weeyaan, waana tafaaruq bulsho moogta. Marka qoraagu marka ilaa qodob buu sheegay. Marka waxaan kusoo wararayaa maxaa tahay afarta qodob. Marka afarta qodob haddii maxaa tolay si fiican dee afarta qodob dadku u fiirsadaan, dee maanta dhexdeena u taagantay oo dee deegaan hebel deegaan baanu lahayo, halkan baa dee lahayo, dabeedna deegaan hebel baa isu durkay oo halkan ootay moogta. Maanta waxa ugu badan dhexda ka taagan maantaas.
Weeye wax fudud maaha. Dibadhaca bulsho wax dee ka liitaa ma jiro. Ummaddu halkay ku kala maaragtay dee dunidu ku kala horumartay weeye. Haddaan la wada socon horumar lama gaadhayo. Su'aalaha intaasaan kusoo koobayaa aniga Cabdirasaaq ahaan. Waxaan jeclahay marti sharafta laba saddex su'aalood inaan iyagana siino intaynaan insha Allah barnaamijka soo gunaanadeen. Kusoo dhawaada.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa in maanta aynu isugu nimi meel laga faaqidayo oo laga gorfeynayo qabyaaladda iyo waxyaabaha ay keento. Waxaa isweydiin mudan ama su'aal aan weydiinaya Bashiir waxa weeye, qabyaaladda haddaynu dhinaca togan ama positiveka ka eegno, waxyaabaha aadka u qiimaha badan waxaa ka mid ah, waxaa jira siyaasiyiin, waxaa jira ganacsato dhaqaale haysta. Marka siyaasiyiinta ama ganacsatadu awrka ku kacsanayaan reerkooda, ninka reerkooda ah waxay yidhahdaan watolaayaa cod baan doonaynaa iyo arrintaana la qabto. Waxa isweydiinta mudanee in la isweydiiyo waxa weeye, dhaqaalahooda markay xoolahooda sekada ka bixinayaan, waxay ahayd inka siyaasiga ama ganacsadaha waxaa laga yaabaa $10,000 in sekadiisu noqoto inuu ku bixiyo. Muxuu ugu bixin waayey ka ugu dhow ee reerkiisa ka mid ah inuu siiyo 2 ilaa 4 qof reerkeeda ka mid ah inuu siiyo waxa loo yaqaano seko, deetana ganacsi iyo wax ku bilowdaan? Waxaan is odhan karo waxa weeyaan waa positiveka lagaga faa'iidaysan karo qabyaaladda. Bashiir waxaan weydiinayaa, qabyaaladda ma lagaga faa'iidaysan karayaa dhinaca positiveka haddii loo eego hantida la haysto, qof kastaaba haysto, inuu ka ugu dhow bixsiin karo si uga saaro duruufaha nololeed u haysto? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaan su'aashada ka jawaab, waxay noqonaysaa dee hortay baasha qabiilka horta dee waa waxyaabaa keliya dee imika dee innaga uu ina faray wax ka mid ah horta iskarasho, oo xagga iskarashadu xagga positive kaan waxaa soo gelaysaa isxiriirta, maxaa tahay isxiriirinta, maxaa tahay familiga oo kale amba inta isku qoyska ah, oo waxaa soo gelaysaa maxaa tahay in layska warhayo oo qofkan qofkan wax taro. Sikadaa soo gelaysa qudheeda qofku markaa bulshada qofka liita ee qaraabada inuu wax taro. Marka waa markaadnana positiveka leedahay qabiil ku hadlayo ama marka sheegayno. Waxaa soo gelaya arrimahan guurka oo kale, waa positive leeyahay qabiilku oo kaa qudhayso meesha ku imanaya. Waxa ka mid oo kale isna oo ka mid ah soo gelaya positive leeyahay maxaa tolahay waxaan dhahdo qaadhaanka. Marka imika dee qof wax ku dhacaan oo kale dee ma kala qaban maysid, waa intii isku calaada hawa ayaa meel isku imanaya, amba dee hawad ka dhexeeyay ayaa markaa isku imanaya. Marka maanta marka laakiin inagu xaggaa maanta kama eegno, waxaan ka eegnaa meel kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan horta Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta mar sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay. Marka ugu dambeysa waxaan u mahadcelinayaa Bashiir oo buuggan qiimaha laynoo gorfaynaya iyo daadiyihiisa Cabdirasaaq, labadiina waa mahadsantihiin. Marka ugu dambeysa waxaan u mahadcelinayaa Hiil Press oo runtii bulshada meel muhiima ugu jirta. Arrimahan oo kalena waa loo baahan yahay in laga sameeyo gorfayn iyo doodo. Haddii doodo badan laga sameeyo xalkaa soo baxaya. Intaana markaa su-aasha Bashiir weydiin, waxaan doonaya inaan in yar hordhaca maaragta ka horreysiiyo.
Qabyaaladdu markeeda horeba waxay la dagaalantaa midnimada dadka iyo wax wada lahaanshaha. Qabyaaladdu waa ta keenaysa qof jeclaysiga, eexashada, cadaalad darrada. Qabyaaladduna waa wax runtii Soomaali dhib badan ku haya. Marka Bashiir, su-aasha weydiinaya waxa weeye, maadaama in badan qabyaaladda laga hadlay, in badan la isku dayey, waa maxay waddada ugu fudud ee maanta lagu joojin karo qabyaaladda ee lagu yareyn karo, adigoo markaa kalaankaaga isticmaalaya awooddaada? Aad iyo aadna waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay Mukhtaar, wuu mahadsan yahay Mukhtaar, aad mahadsan yahay. In su-aal waxaan horta weydiiyo, weliba gaar ahaan buuggeena si fiican u taabanaysa iyo baasha qabyaaladda la dhahdo. Maanta horta dee marka laga bulshadeena dee waxyaabaha keliya horta maanta dee waxyaabaha keliya maanta dee horta dee qabyaaladda horta maanta laga tegi karaa waa qodobada aan shanaa ka mid a ay ka mid tahay, maxaa tolay, isagoo qofku marka xagga diinta diintiisa islaamka si fiican u fahamsan oo si dhiibliya qofku u fahamsan ayaa ka mid ah waxyaabaha inta badan maanta lagu yaray kariya cadaaladda. Waxaa ka mid ah kale, maxaa tolay, cadaaladda qofku isagoo dee dadku sameeyin oo reernimo waxa aan qofkaan ku eegin waxay ka mid tahay marka waxyaabaha maanta bulshada dhexdeena si fiican, maxaa tolay, inaga dee dhexdeena si fiican maanta intaas maantana haddaad aragtid inaga dhexdeena qof kasta wax ka cabanaya waxa weeyaan in cadaalad darro wey, waa la dulmiyey sidan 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 sidan. Haddii imika kitaabka Qur-aanka Kariimka laftiisa haddii lagu dhaqmayo, kaasaa inaga dee noo dastuur, dee meel kana wax ka diganahay, kaasuu Ilahay dee na gelay dee, maxaa tira, dee barakada iyo wax kastaba. Haddii maanta intaa lagu dhaqmayo, anigu waxaan qabaa maanta in aanu mid yar iyo mid weyn aanu, maxaa tulay, aanu ay same noqon lahaayeen. Waxyaabaha kale maanta baasha wax ka mid ah kale xagga waxbarashada, haddii maanta dugsiyada waxbarasho kale dee koorso dhan oo baasha ka hadlay laga lahaa maca jaamacadaha. Anugu bari jaamacadda aan dhiga jirnay dee waan la hadlay jaamacadda, waxaan ku warheedhe niyo koors dhanoo waxaan ku niyo laba koorsoo baashaan iyo ka hadlayn iyo dhibkeeda iyo waxay leedahay iyo bal koorsaan kusoo kordhiya iyo hal koorsoo kaloo sugaanta. Waxaan ku uri maanta dee qofka dhalinyarada dee sugaantiisa wax garmaayo oo dee qofka isagoo ku jira dugsiga hoosunbaa dee buuraha maxaa tirada kalmtarya waxaa dee lagu soo dhigo, markaa hadhow qofku wax garmayo afka Soomaaliga. Marka taa horta dee annagoo hawsha sidii jaamacadda horta iyagoo aan labada midna dee ballanqaadan bay dee ma keenayaan ayuunbaa si horta meesha horta ku dhameynay. Marka waxaan qabaa marka maanta waxay kaliya maanta baasha marka lagu yarkariya waxa weeye maanta iyadoo markaa bulshada wacyigeeda la hor kor loo qaado, wacyiga bulshada kor loo qaado oo awareness badan la sameeyo. Marka intaasaan kusoo koobaya marka su-aashaa weydiiyey Mukhtaar.
Aad baan ku mahad celinaa walaalka Hiil Press ahaan, sharaf bay noo tahay inaad noo soo booqato. Su-aalada qiimo badanna runtii waad weydiisay. Waxaan jecelahay in su-aalaha inaan kusii wado haddii jirto cid kaloo su-aal qabtaa oo dee qabyaaladda kolley bas su-aala yaraha marka dhinac laga eego. Marka haddaad haysaan su-aal marti sharafta intiina kale waadna weydiin kartaan. Haddii kale insha Allah barnaamijka saasaan kusoo gunaanadeyna. Wax su-aalaha?
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigoo halkan uga mahadnaqaya dhammaan marti sharafta iyo Gorofeey Bashiir iyo Cabdirasaaqba. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa nagu soo badanaya waxa la yidhahdaa qabyaaladda. Maadaama qabyaaladda soo badanayso, soo noqnoqonayso, wax la maarayn karayana imika ahayn, farahana kasii baxayso, marka laga yimaado qaabka ama waxa loo yaqaana writingka ama qoraalka, sida buuggan oo kale marka lagu sii gudbinayo iyo qaybta kale wacyigelinta, sidee lagu maareyn karayaa in qabyaaladda la joojiyo? Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa, waxaa jira dad dee badanka aada loo takooro oo laga tira badan yahay. Dadkaa iyagana laga tirada badan yahay, sideeba iyagana wacyigelintooda ama sidii qabyaaladda iyo waxyaabaha dee iyaga laftooda niyaddooda iyo moraalkooda dhaawacaya, sidee looga howlgeli karaya ama gacmaha la isugu qabsan karaya si looga qayb qaato qabyaaladda la dagaalankeeda labada dhinacba? Aga dhantay su-aasheeda. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Wuu mahadsan yahay magaca walaal. Aad mahadsan yahay Axmed, wuxuu weydiiyey su-aal aad u wacan oo buuggan weliba dee si fiican u taban sidoona dee baashan ka hadlayna qabyaaladda caawa. In horta aan ku horeeya in loo su-aalaad ta dambe ee xaggan qorin, maxaa tiri, dadkan inta badan laga tiri badan yahay la soco la dhahdo. Dee horta cidna horta iyaga dee horta kama tiri badnayd, dee iyagunba waxaa timaan gashaday oo dee waddanka dee waa lahayd dee noo siman. In marka taa iminka tusaale ahaan haddii iminka inaga dee dhexdeena dee inta joogno dee haddii qofku aaminsan yahay dee inuu walaalkii dee maxaa tira dee uu isman yahay, buugguna wanagu taallaa oo walaaltinimada qofku dee siman yahay, qofkan dee isku midab yihiin, isku maxaa tira dee jinsi yihiin, dee islaam qofkan yahay, hal diin ka dhexayso.
Oo dee halkaa dinka dhacsood qofkan markaa walaalkii yahay qofkan markaa dee la joogaa in meesha ka bixi lahayd. Marka laakiin innaga maanta haddii la sameeyo wacyi badan oo dadka inta badan oo qof kala dhacayo qofka inuu walaalkii yahay aanu wax sarreyn aanan jirin, aanu kana qabin wacnayn, maxaa tole, kana qabin wacnayn, meesha taas way ka baxaysaa. Su-aashii kale ahayd, maxaa tole, in ahayd, maxaa tole, in maanta inaga bulshada dhexdeena maxaa baashan see ku tahay maanta? Dee maanta horta bulshada dhexdeeda marka la eego, dee Soomaali ahaan dee halkaas martiba horta baasha waa laga shakaliya, yar iyo weynba maanta baasha aad baa looga shakaliya. In political crisis dee imika jiraana baasha kor buu sii qaaday moogto. Dad dee baasha marka hore aan aqoon baa imika si fiican, oo dad beriga hore baasha dee ma jirin. Imika waxaa moodaa imika sanad intan dambe baasha in aad usoo batay oo dee meelaha miyarti mid weyn baasha imika lagu saa dadka ku hadlayaan oo dee reer hebel reer hebel hayo. Marka iyadoo markaa wacyiga bulshada markaa kor loo qaado, awarenesska bulshada markaa kor loo qaado, ayuunba markaa imika ayuunba xalka ugu weyne ee baashan dee loo yaraya markaa noqonaya aad baa sida.
Buugga 41aad ee gorfaynteena ka dhacda Hiil Press aynu ku gorfeynaynay. Buuggan oo magaciisu ahaa Aafada Qabyaaladda iyo Xalkeeda, oo runtii buug mawduucu ka hadlaya ay tahay mawduuc runtii aada u culus, wax badanna la isku dayey in laga hadlo, arrin maalin lagu taagan oo aanay fududayn in keliya ta hal buug laga qoro, laakiinse ay habboon tahay in buug badan oo laga qori karo oo dhinacyo badan taabanaya, oo aqoon-yahanka iyo dadka, ma garanaysaa, garaadka u saaxiibka ah ay u baahan yihiin inay daraasado fiican ku sameeyaan, oo bahasha la eego, la rogrogo. Buuggan axaadiis badan, qur-aan badan, aayado badan ayuu qoraagu soo daliishanayaa. Aqoon badan oo runtii faa'iido badan ku jirtana waa ku duuganta oo qabyaaladda iyo aafadeeda, isla markaana xalkeedana ka warramaya, oo runtii haddii buuggan dee la iibsado oo bulshada dhexdeeda lagaga hadlo mawduucyada ku jira ay keenayso in ugu yaraan lagu baraarugsanaado bahashan dhibta ay leedahay ee Soomaalida ku hayso, iyadoo runtii dee qofku ficil kastoo qofku samaynayo, hadday salka ku hayso qabyaalad iyo hadday ku hayso arrimo kaleba la ogaan karayo, oo ficilo badan aynu samayno, hadallo badan aynu ku hadallo, waxaasoo dhami waxa ay runtii keenaan dhaawac badan oo bulshada ah. Marka nin jeclaysiga qabyaaladda ay maaragtay keenaysa in dee aqoon-yahankeenii, siyaasiyiinteenii ay ka faa'iidaystaan oo ganacsatadii ka faa'iidaysato, oo runtii xataa ay dee saameyntay leedahay laga baxsan kari waayo, oo waxbarashada gasho, oo ganacsigii gasho, oo qabiil reerihii gasho, oo dumar waxa weeye qoysaskii wada deganaayay walaalaha ahaa ay gasho, iyo dadkii isku abtiga ahaa ay gasho, oo ma garanaysa ay keento heer dee dhibaatada ay leedahay aynu wada garanayno ayna gaadhsiisay oo aanay meel aynan kaga baxsan karaynin. Marka runtii buuggan waxa weeye dee midho buugag kooban ee laga qoray qabyaaladda, runtii annaguna aanu daabacnay oo aqoon badan inay ku duugan tahay. Waxaan u mahad celinayaa Bashiir mar labaad iyo mar saddexaadba. Si qurux badan oo kooban baad buugga runtii usoo koobtay. Waxaan rajaynayaa dee akhriskaad soo akhriday in asxaabta iyo bulshada kugu dhowba insha Allah inaad gaadhsiin doonto, oo dee u noqdo buuggani buug runtii dee adigana wax kaa bedelay, dadkaad kugu dhow inaad jeceshahay inaad wax kaga bedeshay. Sidoo kale annagana kolley waxaanu dhegaysanaynay, runtii wax badan baanu ka faa'iidnay inaanu akhrino oo annaguna aanu, ma garanaysaa, bulshada intii kale insha Allah la wadaagno. Marti sharaftana sidoo kale waan u mahad celinayaa. Buugga wax la iibsada ee bulshada dadka kale kula u recommend gareeya haddii la idhaahdo. Barnaamijkeenan oo caawa tahay taariikhdu 13-kii February 2024-ka, habeen Salaasaa oo Arbacii soo gelayso, oo aynu ku qabanaynay hoolka Hiil Press, intaasuu kusoo kooban yahay. Mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaadba martida iyo Bashiirba aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.